Soomaalidu waxay isku guursan jireen noocyo badan. Noocyadaasi way kala mudnaayeen ama kala mug weynaayeen. Sidaa darteed, gabadhii guri soo gashaa ee la soo guursado 10 nooc mid ka mida ayay u soo geli jirtay. 1. Heerin. Gabadha markay horay loo guursan waayo, da'deeduna yara weynaato, inta ay dhowr isku raacaan ayay deegaan kale tegi jireen, kadibna reero ayay u geli jireen, sidaa ayaa lagu guursan jiray. 2. Saansasho. Gabadhu markay wiil ay ka heshay aragto, waxay ogaan jirtay reerka uu ka yimid, dabadeed gurigiisa ayay geli jirtay, sidaa ayaa lagu guursan jiray. 3. Dumaal. Haweeneyda markuu odaygeedu dhinto, nin kale ayaa looga raadiyaa odaygeeda reerkiisa. 4. Xigsiin. Ninka xaaskiisu markay dhimato, waxaa la siiyaa mid ka mida walaalaheeda. 5. La baxsasho. Wiil iyo gabadh ayaa heshiinaya reerahooda oo aan ogeyn. Wiilka ayaa gabadha reerkooda ka wadanaya, markuu qoyskiisa u geeyo ayaa reerkay gabadhu ka dhalatay la wargelinayaa. 6. Dhabar garaac. Gabadha oo dhaan la socota ayaa ninka iyo saaxiibadii kala hadhayaan, kadibna xoog ayay reerkiisa ku geynayaan. 7. Haasaawe. In wiilka iyo gabadhu ay haasaawe kadib heshiiyaan, dabadeedna la isku dhiso. 8. Isa siin. In labada reer isa siiyaan iyaga oo aan is ogeyn. 9. Godob reeb. Reeraha colka ah ee waxa kala dila gabdho ayay isdhaafsan jireen si colaadda loo damiyo. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad, ku qaad. Wiilka markuu gabadha quruxdeeda wax u dhimo, ku qaado ayaa la dhihi jiray.